Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige Shukri, ayaa ka jawaabay hadal uu jeediyey wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed. Xogayaha oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dhexe xisbiga mucaaridka ee Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland in aanu aqoon durugsan u lahayn wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland.
Waxaad yar mooddaa markaa inuu wasiirnimadii uu qaranka u ahaa yar dhaafsan yahay. Marka u horraysa qof buu wax ka sheegayaa, anuu nin dhakhtara baan ahay, xoolahana aqoonu leh. Wax anuu qofku garanayn labada qof waxay isla garanayaan bay ka wada hadlaan. Aniga iyo Siciid inaanu xoolaha iyo caafimaadkooda iyo waxaa ka wada hadalnaa mid meesha ku jirtaba maaha. Waayo waxa weeyaan anna xoolaha aqoon baan u leeyahay, 37 sannadood baan ka shaqaynayay, shahaadadan ku haystaana waa master. Siciidna xooluhu umaba bilownaba oo ma garanayo, waxba kama garanayo. Taasi waxay keenaysaa markaa wasiirku in xoolaha dee xisbiyadu ha iska geeyaan dadkii soo halgamaya waxaa, laakiin inaanaan maanta kadib xoolaha Siciid kalaba xaajoonaynba oo intuu joogo wasaaraddaasi annaan annagu xoolaha kala hadlayn. Waxyaalaha kaleba waanu ka hadli hadduu isagu xoolaha qoonsanayo, xooluhu ay ku yar kulul yihiin oo ay ku adagtoon waxba ka garanaynin. Anuu beri horaan sheego, waxaan idhi inta loo dhiiba nin xoolaha asbartay oo wasiira, in dabadeetna wixii uu khaldo lagula xisaabtamo oo la taabsiiyey khaladkiisii oo uu garanayo. Laakiin Siciid cidda khaladkiisa fahamsiinaysa anuu ma garanayo. Insha Allahna wuu iska fahmi doonaa, waa wasiirkeennii, Ilaahay ha soo hadeeyo. Qodobkiisa kale waxa weeye wasiirka, sacaadat alwasiir, laba xusbin nina kuma wada jiri karo, sharciguna ma ogola. Labada xusbi ee aad midna leedahay waa kaygii, midna aad ku jirtay ee digriitadii madaxweynuhu kugu magacaabay kugu dartay, iimaansa baan anugu leeyahay xusbiga aad ku jirto ee Kulmiye. Waxaan ka hadlayaa shaqada wasaaradda. Shaqada wasaaradda waa tii aan idhi oo waxa weeyaan dee Siciid shaqada wasaaradda waxba kama yaqaano, sidaynu u wada ognahay. Runtaana wanaagsan in laysku sheego oo qofku wixii uu garanaya haddii been laga sheego oo isagoo dhakhtara la idhaa dhakhtar ma aha, dee waa dembi. Laakiin dadka oo dham iyo ummadda reer Somaliland waxay og tahay Siciid inaanu dhakhtar xoolaad ahayn, wasaaraddii xoolahana waa ka mas-uulo, wuu joogaa. Bal waxaanu haddaba la socon doonaa, annagaa isaga u sheegayna iminka, shaqada uu qorayo, shaqaalaha uu qorayo, annagoon maanta waxba ka sheegaynin, iyo maamulka wasaaradda habka uu u wada ee kaleba wuu nagu filaya annaga. Waayo waxa weeyaan nimaan shaqadii garanay weeyaanoo baylaha badan baanu annagu kolley iyo kolleyba ka helaynaa. Marka haddaanu xoolahaba iska dayno, sidaa aan sheegay, xusbiga iyagu xoolaha Siciid kalaba hadli mayno mar dambe, laakiin baylahdiisa kale waa saaxiibkii weeyaanoo isba waa kaa sheegaye ha urursado. Qodobkayga yaree ugu dambeeyaana waxa weeyaan kaleen kusoo gunaanadaya, Siciid wuxuu yidhi ninkaasi waxaan shaquu moodayaa. Wasiirka waxaan leeyahay, shalay wixii aad moodaysay markaad Waddani ahayd ayaan moodayaana, waa tii uuna tu kale maahee. Markaad dhanka kale ka soo jeedsatay ayaana kula qadhaadhaanin oonad is odhanin maxaa loo hadal hayaa. Tii aad waday shalay markaad ahayd mucaaridka eed xusbiga Waddani weliba aynu ku wada jirnay ee aad adigu iga sarrayseed fulintiisa ahayd, tii dhaliishii un baanu annaguna wadnaaye. Wax kale oo burburin iyo kaarayaal iminkaanu soo iibsannay dabadaayoo noo soo kordhay ma jiraan. Dhaliishana ha nagu diidin, waa dhaliishii aad ogeydeed aadba jeedin jirtay uun. Taana waan odhanayaa.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.